Jinsiidkaad sheegaysid markii laga yidhi sawkii booska ka qaaday. Eg adiga TikTok marka maxaad ka bedelaysaa? Ismaaciil Cumar iyo Aadan Faarax iyo maxaan ku dhahaye Ilyaas Dawalle iyo kuwaasaa dhulkan miiq xitaa tacsiyadda u samayn karayn waad arkaysiine waxbaa ka dhacay oran karayne. Marka adigu TikTok haddaad ka tiraahid waxaa welibana waxaad samaysiinba dadka ku rogaysid. Waxaad tiri gacan baan ka sameeyaa iyo gacan waar gacan haddaad fidisid. Eg ninku jaarka iyo labada dowladeed hadday isdararayaan, ninba hadhow meeshiisu ku noqonaya oo wixii khasaare adduunka eegaya oo caawinaya. Adigu marka aad qorigaaga la imanaysid gurigii unbaad ka baxaysaa. Eg meeshii aad fadhiday unbaad ka baxaysaa. Maxaad noqonaysaa? Barakac unbaad noqonaysaa. Nin guri ka soo toosoo gurigiisii hadduu burburay dib u dhisanaya ma tihid. Eeg hadda dadku dagaalada way galaan, way burburaan, dib bay u dhismaan. Sida Somaliland dib bay u dhismatay. Iminka aniga Tigreedii digital iska dhigaynin inaad Tigree saaxiibta oo la sheekaysatidna waad sheegtay. Inaad saaxiib tahayna waan garanaynaa, laakiin titre de foncier kuma samayn karayo. De wuu ku keenay dhulkii Canfartuu ku dejiyay, laakiin muxuu kuu qaban karay? Dhul dadi Tigree la saaxiibtaya, jin la saaxiibtaya, waxba nagama gelin, laakiin dhul ay dadi leeyihiin laguma samayn karo. Jabuutina xorriyadii oo la dhameeyey, dadkii oo dhammaaday oo maxay sameeyey, kaadoo baad ku hesheen. Halkan fadhiya kaadoo bay ku heleen. Reer halgan wax ka garanaya maaha magac Jabuutinimo. Republique de Jabuuti magaciisii bayba kubsadeen, ma garateen? Bini'aadanimadii Jabuuti, xuquuqdii loo dhisay, midnimadii, unité, égalité, paix-gii bayba kubsadeen, ma garateen? Waana ku soo celinaynaa. Horta Afrikadan ka soo dhaadhacaynaa anaku, waayo meeshan yar een anakuba haysano ma madaxweyne Afrika waa noqonay, waad aragteen. Dushaan nagaga soo dhaadhacaynaa Jabuuti. Jabuutideedii horena annaka ninkii leh unbaa u damqada oo dhisa oo ummadda sima. Nin dibad ka yimid dee wax boob, intaad fadhidid wax dil, wax boob, wax soo dhac, dhul raadi, intaa unbuu ku jirayaa. Dhulka hoos uma eegayo, waayo isagu male wax kaluu ku dul raadsanaya. Markaa waanba nii soo gaabiye, ku socda.
Axmedow.
Anaa le iminkaa soo gashay, ii aamus, ii aamus hadalka anaa Axmedow, anaa in yar ka hadlayo. Waxaa odhanaya anu waxaan u jawaabayaa waa Ciisaha. War Ciisow, waa fashilanteen. Waxaani fashilena waa ogaaskiinii iyo Ismaaciil. Bilaa aabbaad tihiin. Siyaasaddan ininku waxba kama bedeli kartiin. Ininku keligiin baad halkan ininkoo iska caymada iyaad ka socotiin, dadkiinina waa la laynaya. Marka ininku dhibaatoon baa dadka u keenaysiin, wax wanaag oo aad keenaysiin ma jirto. Marka ha laga dib ha looga degaan odhan lahaa. Wax dadkan aad caayaysiin iyo dadkan aad kusoo socotiin dib ha looga dego. Dadkii aabayowgiina nala soo tashada, kuwa midiyaha nii soo fadhiistaan ayaa ku hadlay ha la arko. Marka dib ha looga dego gabadhan boqorada Canfariyeed iyo ninkan Axmede madaxweynahoogii iyo aabayowgood ay yaacayaan ee bilaa aabba ininku tihiin. Taariikhda Geeska Afrika wax alla waxaad ku leedihiin ma jirto. Dadda iska ma garatay media iska soo galayo oo iska hadlay unbaa tihiin. Marka taabaan taa uga jawaabayna Saynabey. Waxaani kalena midiyaha joogana afhayeenkooga anaa ku ah, anaa kuu joogo. Jabuuti hadday tahayna adiga aniga unbaa wax samaysanay. Etoobiya hadday tahayna aniga iyo adiga unbaa wax samaysan. Dadkan kale dad la garanaya maaha.
Waxaba ku soco, ku soco Mujaahid, ku soco.
Dad la garanaya maaha, ay Oromaduna garanaysa maaha, ay Cafar garanaysa maaha, ay Samaroon garanayaan maaha, dad taariikhla maaha. Waa dad iminka hadda ee samaysmayaan anuu arkaya, ma garateen? Markaa dibaa looga degaan odhan lahaa. Dadkiini la soo sheekaysta Ciisow, dadkaa kor uga baxa. Haddii aad dee aniga adigu meeg inaa isku qaadana aad rabtiina, dee taariikhdiinii baa lasoo saaray. Ninkii Jabuuti lahaana waa lasoo saaray, ninkii Etoobiya lahaana waa lasoo saaray, ninkii Dirdhaba lahaa iyo dowlad deegaanka sameeyana waa lasoo saaray. Marka haddaad dib uga degi weydin waxani, dee anu Canfartaama soo raacayaayo Jabuuti Ismaaciil ila riyeyso oo maxay ahayday oo dee wax la waxa ila wanaajinayso. Marka dib ha looga dego waxaan. Ciisow, waa fashilanteen wallaahida. Ima adeeraa dadkan iska daaya. Qolkana soo fuulaysid Axmed Bashiirna dee garbun igaga jooga, gabadha siniba garban igaga joogta. War bilaa aabbaa tihiin buni, bilaa aabbaa tihiin, bilaa madaxweynaa tihiin, barakac baa tihiin, meel kastaa ku daranyaysantihiin. Crazy ma crazy ma waalantiin horta? Ma dad waalwaalanaad tihiin? Ma kaninaa soo cuntiin horta? Sawiraantan iga dambeeya eega, yaa sawirkiina iyo storigiina eega. Wax nii hadla maanta ma jiraan. Hadda maanta oo dhan halkan ka qaylinaysaa, ha maanta oo dhan baa halkan ka hadlaysaa. Dadku dadka kaa dambeeyo ma ku taabacsan yihiin? Waa maya.
Dadka madaxweynaha ku ama ku ogol yihiin waa maya. Dadkana imika hadlaya ninkan Axmed Bashiir bay raacsan yihiin dadka. Ha, iyaguna waa dad wala wax bila caqli ah, TikToka imanayaan sida muraxadda saa noogu dhex wareegaya. Saaxiib, annagu haddaan nagu dhex wareegtiin iyo haddii kale, annagu dad caqlilaan nahay, waxba ma bedeli kartiin. Ha, aqligiinu waxba ma bedeli karo, waxba ma si ma samayn karaysiin. Ogaaskiibaa iska jooga halkaa niima hadlo. Ismaaciil baa aragteenoo dan iyo amuur niima leh, waana nahasuuqayaa. Dadkiina ha u samaynina dhibaato inaadeen ilahay nima taqaanin. Dadkan miidiyaa ka hadlayo iska daya Canfartii, Oromada iyo Sabaroota. War dhulka Axmedo adigaa iska walal, Axmed Huseynabay, Jabuutina adaa iska walal. Ha, madaxweynena male, Ciisahani dhulay leeyihiinna ma arkayno, haba yaraatee wax male dhulka. Ninka maxaa ahayd gabadha Cafariyeed iyo ninka Axmed, wiilka Orome Axmede ee 40-ka milyan hooyadii intii dhagaha lahayd.
Gashaan ilaa maanta gashaan Cabdimajiid guryahoogii ma Oroma? Ma waxaad gashaan reer Cabsiyi guryahoogii baad gashaan ma Oroma? Aqal kasta oo Diridhaba ku yaalay annagaa lahayn, Soomaali baa lahayn. Xaafad Ciise, xaafad Daarood, xaafadahaba la kala odhan jiray. Ama magaaladan ku dhashay anigu 1964-kii baan dhashay, waan kaa weynahay. Waqtigii Hayla Salaasaan garanaya. Shalay baad qaxooti ku soo wala gashay. Waxaad ku soo geli jirteen dameero yar baad ku soo geli jirteen, ood wax yar keeni jirteen, ood maragteen galabtiina ood ka caraabi jirteen. Maantana waxaadna tidhaaheen Diridhaba annagaa leh, Diridhaba annagaa leh. Waxaan arkaynaa dadka Geeska Afrika inayna midoobayn, inay nabad wadaagayn. Waxaan arkaynaa inay dhul isku laynayaan. Waxaan arkaynaa wixii Yurub qarnigii 14aad ilaa qarnigii 13aad Yurub isku baabi'isayba Africa annaga noo jidiida. Waxaasi waxa weeye waa dagaal dhul ku saabsan.
Okay, eeg Eeg walaalkau, dhegeyso. Gabadhu waxay tidhi Ciise Republic baan samaynaynaa bay tidhi.
Taa
Halkeed ka samaynaysiin?
Waanu samayn doonaa, waanu samayn doonaa.
Halkeed ka samaynaysiin?
Annagu dhulka inta aan kuu sheegan ku samaynaynaa, caasimadeeduna waa Saylac. Anninkii na doonaya ee na doonaya hubka ha noo soo qaato. Mid kalena waa kuugu daray, lix magaalo oo xadi oo jidka ku yaalay ayaa Canfari naga soo barakicisa, iyagoo uu isticmaalaya ciidamada qaranka. Awal Adba wuxuu sameeyey 350,000 oo raga oo ciidan uu abuuray inaa dhulka Ciisaha 80% lagu qabsado. 350-kii kun waa qabuur maanta. Meesha Argaxtu la yidhaahee buurta Caaduba la yidhaa ku taalo, laba dagaaloo isku daba xigtay 15,000 oo nin baa ku dhintay. Dadka caynkaasa dhoobo lagama sameeya dadka. Iyo maxaa ku dhahaye, Saynab uu soo casuuntay mar kasta tacsi ma dirto. 350,000 oo raga oo ninka ugu yaray 14 jir yahay, ninka ugu weynina uu yahay 50 jir ayaa ku dhintay dagaalka ka dhacay Madane ilaa iyo xuduudda Dikhil inta u dhaxaysa. 350,000 Canfari maanta aniga imaba soo ataagi kartaba. Dhulkii ay iga qabsatay ay soo gashay, lo'dayadii waxaan ka waraabinaa webigii aan ka imanay. Webigay naga soo qaadeen baa xoolahayaga ka waraabina oo waqti abaara, iminka roob baa tahay. Canfari fita ay leeyihiin rag ay igu soo weeraraan ma jirto. Ta kale laba, ciidamada qarankeed sheegaysa, ciyaal yaroo Oromaa la soo qoray. Amxaar kuma jiro, Tigreeg kuma jiro, Benishangul kuma jiro. Maxaan ku dhahay, koonfurtii Itoobiya calankoogii bay goorteen, xuduudoodiina way xidheen. Itoobiya meeshuu Abi soo booqdo waa gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada. Xitaa Canfarta ma soo booqdo. Canfar maxaa ku soo socda? Ma la socota? Tigreegu wuxuu goostay dhulkii intii ugu badnayd. Tigreega saamiyadda ay heleen maanta, saamiyadda ay Tigreegu maanta heleen weligood may helin. Xitaa waqtigii Meles Zenawi ugu haysta may helin. Hubkay heleen, maxaan ku dhahay, maaliyadday heleen, dhulkoogii se u dhista war 350,000. Asxaabtayda ay la shaqaysa, asxaabtayda ayaan wala shaqaynaa oo warka aniga isiyoo Tigree ah, idinku warba kama haysaan, hellaa tirisaan. Carwaa kaasta fita uu ku leeyahay 70 official oo Amxaara ah oo Adisaaba laga diray, Baxardaar baa lagu dilay toddoba dhexdooda ayfaana dishay. Ciidamadii uu diray oo wala Oromo dhalinyaro, inama yaro Oromo ohoo dhalinyaro oo Wax aan kala garanayn loo galay sida loo galay waad aragtay.
Eeg eeg war propagandada Ciise eeg eeg. War adeer, dhegeysa haddaba, dhegeyso.
Ciisaad ka hadlaysaa.
Muudgal, war muudgal, muudgal haddaba. Waa in kugu filan, waa hashay muudgal. Hadda faanaad noqotay, mawdsaa u socotayba faana noqotay.
Axmedow, in yar ma ii dhiibtid?
Ciise mindi buu rabaa inuu dhabarka kaaga taago Etoobiya.
Axmedow.
Maaragtay inay mindi dhabarka kaga taagaan bay rabaan, moogtahay. In yarkaad, in yarkaad walaashay.
Axmedow.
Waanu ognahay halkaad socotaan, walaa Jabuutidiinan walaa Ciisaa meesha degan inay mindi u sitaan Etoobiya, waan ognahay. Hadda saad u socotay faanaad noqotay, Tigree baad faaninaysaa, faanaad faaninaysaa. Waan la soconaa sheekada. Warbal Kaaramarow ka hadal, arag Kaaramaro ka hadal.
Okay, Axmedow, waad mahadsan tahay. Seynabey, Seyne, waad u xigaysaa, iga raali noqo. Walaal, si fiican baad u hadashay, afkana waxba laguma qaato. Horta haddaan Jabuuti aan soo qaadano, Jabuuti horta waxaa kula degan niman Canfaraa kula degan, mad carartay. Jabuuti aad sheegaysid niman Canfaraa kula degan. Haddaad xitaa Ciise uu leeyahay afka Soomaaliga lagaga hadlahaa ee laba Ciisaha iyo Canfarta maadaama udhexeysa, waxaa lagaga hadlaa waa Faransiis weeyaan walaal, keligaa ma lihid Jabuuti. Xagga ku daa. Dir Dhabana sheegaysid, Dir Dhabana waxaa tiri aqalada Soomaalida Oromada gashaa. War walaal, waxaan ku sheegaysaa Xaafad Ciise magaceedu waa maxay? Xaafad Ciise eeg, Soomaali taraa ku taala Addis Ababa, yacni meel yar oo maaragtay lasoo degay oo maaragtay la degan yahay Xaafad Ciise la yidhahdaa. Dir Dhaba xaafadaha ku yaallo oo dhan haddaa adigu leedahay magacaad u bixin lahayd, magacaanta Dir Dhaba haddaan ku tiro ilaa 20 magaco waa magaca Oromo. Buuraha magaalada Dir Dhaba ku hareeraysan ee buurahaasoo Gaara Tooma baa la yidhahdaa, Gaara Diima mataqaana, Gaara Mooye, waa afarta buurood ee ku hareeraysan weeyaan. Magaca aabbaha dhulkan ayaa u bixiyey. Maarmaarso kaliyaata oo ku taala maaragtay ee gobolka Shinile dusheeda ku taala, Maarmaarso kaliyaata magaca Soomaaliya albaabka laga soo galo magaalada Dirdhaba.
Marmaarsa magaca Soomaali maahane, waa magaca Oromo. Xageed magaca Soomaali u siin Marmaarsa?
Okay.
Ma magaca Oromo?
Igu tiri. Okay, eeg, waxaa jira mataqaanaa afarta albaab ee laga soo galo Dirdhaba. Mid waa laga dool weeyaan oo laga harre weeyaan, midna waa maaragtay xaggan high school oo laga soo galo maaragtay dhanka Dhangago, midna waa Malkaa Jabdu. Malkaa Jabduna waa magac Oromo. Walaal, haddaad dhulka adigu aad leedahay adaa magac u bixin lahaa. Waxaad kule gurya ah Oromay galaan. War afka wax laguma qaato, afka waxba laguma qaato. Magaaladii maaragtay aad ku dhaadanaysa aad leedahay caasimadeeda Canfar baa kula leh oo xitaa af Soomaaliga laguma xukumo meesha, Faransiis baa ka socda. Horta taa xoreeyo haddaad doonto ka dhigay Ciise kalaabta, Ciise male, Soomaalina male, Canfartii.
War annagaa xoraynay, danaakilaa u hadlinayna adeer, hadal annagaa taa xoraysanay.
Naasugan dhamayste. Isaguba waa ka faano hadle, isagu waa kii faano hadlay oo Gadaburso waa caayaya, Oromo waa caayaya, Canfarta waa caayaya, faanana wuu faaninaya. Maxaan ugu hadli waaya?
Keero masaakiin oo dhulka Faransiis looga xoreeya ka hadlina, taas ku soco.
Masaakiin male. Masaakiin male, Jabuuti bay kula leeyihiin, weliba badda, weliba dhanka baddo dhan iyaga ka xiga, baddo dhanba Jabuuti baa Canfar baa iska leedahay.
Way kula leeyihiin ta cidi Ciise aniga ila aabba maaha walaal, dhigde adiga dhulkaaga maa lagula leeyahay.
Aya Qaado.
Ani Ciise dhul ilama le.
Seyna qaado.
Ciise isagoo maskiin oo bilaa aabba ah oo ayuu yimid dee, walaalo. Naagtan maxaan ku dhaha, Faransiiska laga xoreey, ina Faransiis ay soo noqo inaad Faransiisku adiga ku xoreeyin oo anigu i xoreey. Walaal, ku soco, ha khaldamin. Anuu lama degeni, way la degan yihiin, waa khalad weeyaan. Anuu Ciise lama degeni.
Maya, adigu ku siiye ku soco, adigu ku siiye ku soco.
Ah, bas hadduu aniga yahay iska raallihow. Waxa weeyaan horta Ciise, horta kelmadda xor la yidhaa waa kaa xaaraan oo horaan kuugu sheego, waa kuu macneeyey. Xornimo waxay ka dhigan tahay haddaad garanaysid caanaha, caana qasabka maad dhigteen, intaasaa kugu filan hadal. Intaan dadka hadal ku daalinba kelmadda xor, horta caanaha ninka jeebkiisa caanuhu doono uu ka iibsan lahaa Jabuuti ayaad mamnuucdo. Caana qasab kaygayga ilmahayga hala iibsan. Heer guumeysi, magaca guumeysi inaad gaal ka daran tahay taasaa caddaynaysa. Lama hadli karo iyo maxay iyo waxaasoo dhan waa barnaamij kale weyn, iska dhaaf. Ta labaad, Axmedow, Republic maxay Ciise ah waa run, way ku haminayeen. Waxay ugu haminayeen mid baa xalay xitaa ku Facebookyada waad ka garanaysaa, Suge Bare la idhaaho, ka soo gala media, Xeer Media maad aragtay, ayaa ku soo qoray waxaad noo samaysaa City, waxaad ku xidhaa Cali Sabiix iyo sida Dikhil ayuu ku soo qoray. Marka waxay su-aashu ahayd, anakuna anakii Canfara maan Ciisa noqonaynaa? Suldaankii dhan ee Dikhil fadhiya, ee reeraha dhan ee Danaakiile halkaa fadhida, markaa ma Ciisay noqonayaan? Su-aashaas waa taas, halkaas ayaan ka weydiiyey. Okay. Laakiin waxa weeyaan ha ku hamiyaan iminka Canfari hadday ku hamiso dowlad Canfaraan samaysanaya, dhaqaalihii bay leedahay, dhulkii bay leedahay, baddii bay leedahay. Xeebta laba bad bay ayay degan tahay, waa badda Cadan iyo badda Cas.
Labadii badood ee adduunka, badda cas ee maanta laysku wada diriraya Danaakilaa leh, badda Cadan bay fadhidaa. Wax ka maqan ma jirto. Cutub, dahab, dhagaax, maxay, dhaqaale, buur iyo bad, badba way leedahay. Dhulka intaa leeg ciidanna way leedahay. Eritrea ilaa dumar bay leedahay dagaaltama. Halday isku darsato la garay dhulkeegii iyo dadkeegii ay dowlad noqonaysa. Laakiin Ciise isagoo magac lagu darto weli iska misixin, waa laygu daray oo reer yara, waa jilib yar oo weli hanti lahayn, meel goosan, tuulo yar uu maanta Ciise buuxinaya, camiraya, tuuladan buu leeyahay laga odhanayn. Marka hamigaasi xalka uga imanaysa dadkii waaweynaababa, macnaatu inay dadku la dhex noolaadaan dowlado kale, inay dad kale dee cunahan iyo waxaanay dikadahan ay leeyihiin waan qabsanaynaa maba hamiyaanba. Canfartu halkaa ma gashe eh. Ciisow, ma Canfar baad ismooday haddaad Canfar la degan tahay? Dariiqanaad waan goosanayaa dakhliga kusoo gala leedahay, Canfar baale. Canfar ismoodoo haya fadhi, xoolaha Canfari leedahay waad leedahay, cun baa lagu yidhi. Maye, Soomaali baan ahay baad tiri. Markaa lugna Soomaali baad kula jirtaa, lugna Canfar baad kula jirtaa, ma noqonayso de. Amba Soomaali u go' oo Soomaaliya tig. Xasan Sheekh iyo dadkaa Soomaalida reeraha waaweyn baa kuula hadlaynaa, waa ku raraynaa oo Soomaaliyaan ku geenaynaa gebigaygaba. Marka annakuna republic kaloo Jabuuti aan dhisanaynaa. Halkan Cundhafaco iyo Cadaytuna ka soo bax, amba Ogaadeen dooro. Soomaali kale de inay ku qaadanayso muwan Ogaadeenna inuu ku qaadanayo adhanow. Ogaadeen iyo unbaa meeshan Etoobiyada halka ka soo galaysa. Kowdhe, reerihii kalena waxay yidhahdaan amba Oromo ku darsanaya wax ayaga dadkaasi dhul bayba leeyihin ku darsanayaan. Adigu hawaashiya maxay markaad sheeganaysid? Bal aqligaaga, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha adduun, Maraykan, Faransiis, maxay maxay maxay, Jabuuti dhex fadhida, muu Hawaash sheegto? Hawaash maalintuu ku soo qortay biyaan halkaa ka keenayaa Etoobiya, dharbaaxada iyo qaylada ay meediyaaga kaga samaysay, sow kii yidhi waan khaldamay, Etoobiya cafis, gacantaydii baa qortay.